Kulan wacan wanaagsan asxaabtooda nagala xiriirtay, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu dar kulanaya waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo galay maalintii labaad, Faarax Macalin dhaliil culus u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku kulmay Muqdisho, ururka Al-Shabaab oo ka hadlay ku dhowaad 10 qof oo ay toogasho ku fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay, iyo weliba dowladda UK oo sheegtay in ay dadka soogalootiga ah ee dalbanaya magangelyada u diri karto codsigooda dal kale oo dibadda. Daawadeedan cusubtaan ugu soo bir subscribe saar gambalalkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeya halkaaynu soo dhigno. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegantahay 29-ka Juun 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas ee kuwa kala dhammaystiran. Waxaa maalintii labaad galay shirka golaha wadatashiga doorashooyinka, kaas oo shalay madaxda ugu furmay xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayey arrimo dhowr ah. Kulankii shalay ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka, waxyaabaha qabsoomay, horumarada la sameeyey iyo haddii ay jireen caqabado muddadii bishii ahayd ee ay kala maqnaayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shirka uga qaybgalay aaladda Zoomka isaga oo ku maqan dalka Turkiga ayaa la filayaa in uu maanta Muqdisho kusoo laabto kuna biiro shirka. Maanta ayaa mar kale uu kulanka halkaas kusii socon doonaa, waxaana maanta la filayaa in ay kulanka qayb ka noqdaan guddiga gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha u xilsaaray arrimaha doorashada, kuwaas oo warbixino looga dhagaysan doono. Wararka kale ee la helayo ayaa sheegaya in madaxda ay sidoo kale sii ambaqaadi doonaan sababta keentay in madaxda ay shiraan, taas oo ku saabsan dib u eegis lagu samayn doono qodobada qaar ee heshiiskii doorashada, sida qodobka ku saabsan labada goobeed ee loo asteeyey maamul walba in lagu qabto doorashada. Siyaasiga caanka ah ee Faarax Macalin Dawaar oo mar soo noqday gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dib u soo celinta xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Faarax Macalin ayaa sheegay in marka hore loo baahnaa in aan lagu degdegin go'aankii ay dowladda Soomaaliya xiriirka uga jartay dalka Kenya haddii aysan ku adkaysan karin. Sidoo kale wuxuu dhaliilay in haatan dib loo soo celiyo xiriirkaasi, isaga oo ku tilmaamay in ay tahay arrin nasiib darro ah, sida uu hadalku u dhigay. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya ee hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in ay weli taagan yihiin eedaha ay Soomaaliya ka tirsanaysay Kenya, wuxuuna intaa ku daray in ay sharaf dhac ku tahay arrintan dadka ka shaqaynaya soo celinta xiriirka. Dhinaca kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ay weli Kenya faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoo tusaale usoo qaatay socdaalkii madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay magaalada Nairobi iyo sidoo kale kulamada mucaaradka ay ku yeeshaan dalkaasi dalka Kenya. Hadalka Faarax Macalin iyo eedeyntiisa ka dhanka ah dowladda Soomaaliya ayaa dad fara badan la yaab ku noqotay, maadaama uu siyaasiga ka mid ahaa dadka sida aadka ah u taageersanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku booqday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqasho ugu tegay. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka, sidii loo dardargelin lahaa iyo sidii wada shaqeyn u dhexmari lahayd maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Galmudug booqashada ugu tagay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay yeelan doonaan kulamo ducoodyo looga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo hadal ka jeediyey munaasabadii lagu doortay maamulka degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa dadweynaha ku booriyey in ay canshuurta bixiyaan si loogu fuliyo hirgelinta adeegyada dawliga ah. Guddoomiye Sanyare ayaa ku booriyey shacabka degmada Jariiban in maamulka cusub kala shaqeeyaan horumarinta degmada, taas oo sida uu sheegay ka imaan karta in la bixiyo canshuurta si loo socodsiiyo shaqada maamulka ee dhinacyada xaqiijinta amniga iyo horumarinta. Mudane Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay in aysan waxba ka sugin hay-adaha samafalka oo keliya, balse ay iyagu isu tashi sameeyaan. Waxaana uu tilmaamay in deeqda laga keeno dibadda ay tahay canshuur ay bixiyeen dadka ku nool dunida horumartay. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in lala xisaabtamo hay-adaha samafalka oo la weydiiyo.
Waxay dadka u qabanayaan iyo halka ay ka yimaadeen, islamarkaana aan la ogolaan hay-ad aan sharciyad ku haysan dowladda. Ururka Al-Shabaab ayaa mar kale sheegtay in ay toogasho ku fuliyeen 10 ruux oo ku eedeysanaa arrimo ku saabsan basaasnimo. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa ku warantay in fagaaro ku yaala deegaanka Buulafalay ee gobolka Baay lagu toogtay shan ka mid a dadkaas oo ku eedeysanaa basaasnimo sirdoon caalami ah. Waxaa kale oo sheegtay in degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe lagu toogtay shan nin oo lagu eedeeyey in ay la shaqaynayeen sirdoonka Maraykanka. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa maalin ka hor degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ku toogatay lix ruux oo ay ku tilmaameen basaasiin la shaqaynayey sirdoonka Maraykanka. Dowladda Ingiriiska ayaa qorsheynaysa sharci awood u siinaya waaxda arrimaha gudaha in ay dadka soogolootiga ah ee dalbanaya magangelyada u diri karto codsigooda dal kale oo dibadda ah si loo bararo qaxootinimadooda. Nidaamkan ayaa hadda keliya ka jira waddanka Austraaliya, waxa uuna noqon doonaa in UK ay noqoto waddankii ugu horreeyey ee Yurub ah uu bilaabo arrintaasi. Sidoo kale warbaahinta Ingiriiska ayaa sheegtay in xogayaha laanta socdaalka Priti Patel ay kala hadashay dowladda Denmark in ay dal Afrika ku yaal ka wada furtaan xarun lagu eego codsiyada qaxootiga. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo teendhada ee uu ku socdo shirka looga aransanayo dardargelinta arrimaha doorashada ayaa sheegaya in wafuudda qaarkood ay doonayaan in wax laga bedelo qodobadii horey loogu heshiiyey, maadaama wakhtiga iyo dhaqaaluhuba aysan saamaxayn doorashada ku qabsoonta wakhtiga. Hirshabelle waxay doonayaan in deegaan doorashada lagu soo koobo oo qura hal magaalo, halka heshiisyadii hore ay ahayd laba magaalo. Jubbaland ayaa iyana soo jeedisay in ergooyinka laga dhigo tiro la mid ah tii doorashadii hore ee 51-ka ergo. Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa diidan in la farfareeyo heshiiskii hore loo wada gaaray, waxayna jeediyeen shirkan in looga hadlo oo qura waxyaabaha dhiman oo jadwalka doorashada ka mid tahay. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa shalay shirka la hortagay codsi ah in magaalada Jowhar oo qura lagu qabto doorashada, isaga oo dhaliil ka dhigtay ammaanka magaalada Jowhar. Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in xukuumaddiisu aysan awoodin dhammaan qaadidda ammaanka ergooyinka doorashada ka dhici doonta gobolka Hiiraan. Telefishinka qaranka Kuuriyada Waqooyi ayaa baahiyey waraysi aan caadi ahayn oo ay ka qaadeen nin degan magaalada Pyongyang oo sheegay in isaga iyo dadka kale ee ku nool caasimadda ay ku naxsan yihiin miisaanka ka dhacay hogaamiyaha dalkaas Kim Jong Un. Kim ayaa toddobaadii lasoo dhaafay lagu arkayey warbaahinta qaranka ee Kuuriyada Waqooyi isaga oo si la dareemi karo u caatooway, taas oo la yaab ku noqotay bulshada dalkaas. Xukuumadda Pyongyang si rasmi ah uguma aysan hadlin haddii uu jiro isbeddel ku yimid miisaanka Kim amaba caafimaadkiisa. Qofkan oo aan magaciisa la shaacin ayaa wariye ka tirsan KCTV u sheegay: "Dadka oo aan aniga ka mid ahay waxay intooda badan ka naxeen markii aan aragnay xogayaha guud ee xushmadda loo hayo cinwaanka rasmiga ah ee Kim Jong Un caato ah. Qof walba wuxuu sheegay in arrintaas ka ilmaysiisay." Kim ma uusan carbaabin xaddiga cunno yaraan ee dalkaas ka jirta, balse hay-adda Qaramo Midoobay u qaabilsan cunnada ee FAO ayaa dhowaan sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay ka jirto cunno yaraan qiyaastii 860,000 oo tan ah. Haamo sumaysan ayaa ku soo caariyey xeebaha deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo cabsi weyn ka abuurtay dadka shacabka ee halkaas degan. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey goobaha lagu arkay haamahan ayaa waxaa ka mid ah hareeraha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haamaha la arkay ayaa gaaraya ilaa saddex haam oo waaweyn, kuwaas oo afka xiran, waxayna dadka deegaanka sheegeen in ay sun ka buuxdo. Dadka degan meelaha lagu arkay haamahan ayaa waxaa la soo diristay cabsi weyn, maadaama laga cabsi qabo in ay dilaacaan, iyada oo xusid mudan tahay in dadkaas aysan lahayn aqoon ay ugu gaashaantaan walxaha kiimikada ah. Xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa wasaqda iyo kiimikada ku soo daadiya dowlado badan tan iyo markii ay burburtay dowladdii uu hogaaminayey.
Maxamed Siyaad Barre. Dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee soo maray Soomaaliya tan iyo burburkii ayaa lagu eedeeyey in ay heshiis u saxiixeen dowlado shisheeye si ay xeebaha Soomaaliya ugu soo daadiyaan haraaga kiimikada loo isticmaalo warshadaha iyo hubka casriga ah. Intaas aynu ku saafmeyn warka aad kala socoteen Samareeb TV. Anta warkan war lamdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.